Cuqaalihii waxgarad ka soo jeeda gobolka Sanaag oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa soo dhoweeyey islamarkaana taageeray shir uu dhowaan ku baaqay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, waxaanay ka jawaabeen hadallo hore uga soo yeedhay gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha Cabdikariin Xinif iyo waxgarad ka soo jeeda bariga Burco. Waxaana ugu horeyn cuqaashii halkaasi waxgaradkii ka hadlay ugu horreeyey waxgarad kale oo ka soo jeeda galbeedka gobolka Sanaag, waxaanay yidhaahdeen iyagoo amuurahaasi ka hadlaya.
Ninka haysta hay-adda barakacayaasha iyo wax leedaa Xinif, waxaan ka jawaabayaa dhowr hadal oo uu soo qaatay. Marka koowaad, wuxuu soo qaaday Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed, Boqor Buurmadow. Boqor Buurmadow wuxuu ahaa boqor aanu doorannay. Waxa weeye boqor aanu doorannay, wax lagu doortay shirkii halkana Habar Jeclo Bari ee gii ka dhacay Ceergaabo. Waxa la isugu yimi Hayeese meesha la yidhaahdo. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, raggii joogay ee hadalka qaybinayay baanahay. Waxaan u malaynayaa in dad ka badan 10,000 oo qof ay isugu timi. Weli ma arag isim Isaaqa oo sidii loo caleema saaray loo caleema saara. Dee ina Xeef maba waxaan islahaa, waxaan anigu malaynaya markaa ciyaal inuu ahaa. Marka waxaan leenahay Xeefow guga ma garaad qabti. Qodobka labaad waxa weeye inaa Maxamuud horta qodobka koowaad weynaa Maxamuud Boqor Cismaan waa la doortay, waa boqorkayagii. Boqorada iyo dadka madax dhaqameedkana in lagu xadgudbo oo lagu gafo, dee anigu qof caqligiisu yaryahay mooyaane nin waayeeli ismalihii waa keeni karaa. Qodobka labaad, wuxuu ka hadlay qodob odhanaya: anigu weligayba ma maqal Habar Awal iyo Habar Jeclaa xulufo ahaayo, waxbaa laysweydiistayoo waxbaa la doortayoo sida loo doortayna garan maayo. Waxaan leeyahay shirkii Biciidaha ee ka dhacay Dagaar, markii Biciida shiray waa laysu yimi. Waxaan garanayaa maalintaa wafdi badan baa joogtay. Waxaa joogtay wafdi Biciida ah oo Kulmiye ah. Mas-uulkii ugu sarreeyey wuxuu sheegay, goobta ka sheegay, in Kulmiye lagaga guulaystay goobta oo Wadani ku guul shirku shir Wadani ahaa. Waxaa joogay hoggaanka Xirsi Xaaji Cali ee Wadani, isna si fiicanoo qurux badan buu uga hadlay. Waxaa fadhiyey wafdi ka socda Habar Awal uu wado Suldaan Xasan. Bartii bay ka hadleen iyagoo codna weydiisanaya. Shirkii markii laga soo baxay ee shirkii midho badani ka soo bixi waayeen, shirkii afduub baa lagu sameeyey. Kuwa afduubay waxay ahaayeen Suldaan Cabdulaahi, Boqor Buurmadow iyo eges wasiir Maxamuud Xaashi. Shirkii isla meeshii iyadoo la joogaa loo bedelay shir Muuse Abukor. Go'aan Muuse Abukor baa la gaadhay. Burcaa la tegey, Habar Jeclaa loo yeedhay, Habar Jeclaa la fadhiisiiyey. Waa tii Habar Awal aynu halkaa ku dooranaynay ay lahaayeen Muusena la doorta. Waa halka jeegaantu ka soo baxday kowdhe ee Burco lagaga dhawaaqay. Adiguna waxaad lahayd Xinifow heedhe, meel laysku doortay iyo meel Habar Jecla Habar Awal ugu tagtay iyo meel dad kale isugu yimaadeen midna ma ogeyn. Waxaanu leenahay taariikhdu maha taariikh lunsan, taariikhda yaan laga been sheegin. Waynu dooranay oo jeegaan baynu ku ahay, waynu ka hiilinay qolada kale, Habar Yunis iyo Garxajis. Maanta haddii la kala garan waayo miyaynu hiilinay mise waynu mise waska dhacnay? Noqon mayso taa. Waxaan leenahay boqorku kuwii keenay ee doortay ee waday Muuse Biixi buu ahaa. Adigu xilligaa Xirsi Xaaji Cali Xasan baad la socotay, xagga kalaad ahayd xilligaa, waayo sidaanad u garanayn baan kuu sheegaya. Xilligaa xagga kalaad ahayd, nasiibkaagaana kugu sameeyey hashii haddeer inaad adigu maashid, kadibna aad waxaad doontid ku hadashid. Waxaan leeyahay midda kale Xinif, waxaan leeyahay wax la yidhi berigii 63-kii xadadka Afrika waxay ka codaynaysay nidaamkii xadkii gumaysiga miyaa la yeelaa mise xadka dadku ay lahaayeen baa la sameeyaa? Soomaaliya oo kale waxay sheeganaysay inaynu kiilka shanaad, NFD, meelo badan leenahay. Xadkii Ingiriisku inoo jeexay iyadoo la diidan yahay oo aynu Masar weliba gacansiin badan ka doonayno baa la wada hadlo. Masar waxaa Qaahiraan lagu codaynayay. Afrika laba dal baa diiday, baa shirkaa ka baxay. Soomaaliya iyo dalkii kalena garanaya, laba dal baa ka baxay.
Ninkii wasiirka arrimaha gudaha ahaa ee Soomaaliya, arrimaha dibadda ee Soomaaliya xilligaa, ina waa beri beenoolaa la odhan jiray. Kadibna wuxuu caayay Masar. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Masaarida dad u yeedho, wuxuu yidhi, "War ninkan iiga warrama." Wax la yidhi, wax la yidhahdaa ina waa beri beenoole. Waa maxay micnaha waa beri? Waa berigu waa marka qoraxdu soo baxay, waagu berigiyo. Beenoolana kadaab. Marka aroortii buu joornaalka wuxuu ku soo qoray, "Yaa ibna waa beri kadaab, isma abuku yakfiini." Annagu haddeer dee magacaa inanku leeyahay waanu leenahay. Xin if waa xinkii ifka kowdhe. Marka adeerow, aakhiro layskuma ximiyo dee, xin ma jiro aakhiro. Ina cadaabta geli oo iyada isku dul cadaaban, ina jannada geli. Marka xinkii ifku hadduu kula galay inaad boqorkayaga wax ka sheegto, heedhe adeerow, ama boqorka Geeska Afrika ama boqorka Soomaaliyaba, Buurmadow waayahay. Nin waliba adduunyada wuu markuu dhasho wax leedaha, hebelow kumaad ahayd kii maalintee? Adiga xinkii ifko waxaan ku weydiiyey, ninkii maalintee baa tahay? Ma maalinta dooqda, ma maalinta dooda, ma maalinta dagaalka? Maalintee baa tahay? Ma maalinta maalintee baad ku jirtaa? Maalintaada garan mayno. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray gabayaaga ahaayee ina Nuur Fadal, wuxuu yidhi, haddii gabay biladaleeyay iyo baari lagu qaato, baxsow ina Carabey baa kaa ilaah baray. Isagaba dar shalay soo baxay beretansiiyeen. Bendarre caasi baan ku nacay ina Bidaaro, berrina ha la aasee, nin ragga baqaskii waa cayb. Xinkii ifkow.
Caaqil Maxamed Cawad Faarax ayaa sidoo kale eedeymo culus u soo jeediyey qaar ka mid ah cuqaasha bariga Burco oo ka hadlay shirka uu ku baaqay Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow, isagoo sidoo kalena tacsi u diray falal dil ah oo degmooyinka Garadag iyo Ceelafweyn lagu geystay xubno iskugu jiray saraakiil iyo shacab.
Waxaan aada uga naxay oo maanta aada uga tacsiyadoonaya oo aanan ummadda u sheegi karayn waxa weeyaan rag waayeela oo Burco Habar Jecla sheeganaya isa soo tubay. Raggaas Boqor Buurmado baa ra'yadiisa isagu wuxuu keenay, war tolkeen aynu gogol u dhigno. Habar Yoonis iyo habar walba waa labadeena gacmood, waa tolkeen, waa inoo siman yihiin. Haddeer Madaxweyne Muuse Biixi markii uu ka soo baxay Hargeysa ee bariga marayay, Daad Madheedh buu maray, wuxuu maray Burco, wuxuu maray Saraar, wuxuu maray Sool, wuxuu maray Sanaag. Kadibna markii uu noqday wuxuu mahadnaq iyo hadhimo sharafeed u sameeyey beesha Garxajis oo uu leeyahay waa abtiyaday. Hadduu abtiyadii laab xaadhay oo boqorkuna yidhi inana aynu tolkeen laab xaadhanno, oo hadday wax inaga tirsanayaan aynano tolow maxaynu kala galla, oo aragti ra'yi qof ay ahayd haadhe in dad Habar Jeclay intay isa soo taagaan yidhaahdaan lalama arki karo, laguma kulmi karo, Burco laguma qaban karo. Waxaanu arkaa waxaas qabiil ahaan iyo ummad ahaan iyo dad ahaan waxaan ina qaban. Habar Yunis waa tolkayo, waa la shiraynaa, waa la kulmaynaa, waa arkaynaa, waa taageersannahay in la arko, waa taageersannahay in lala shiro. Waxaanu leenahay waxaanuba rabnaa Somalilanoo hal quraca inaanu isu keenno baan taageersanahay, laakiin in la kala qoqobo oo la yidhaahdo hebelow hebel ma arki kartid, anigu ra'yi bannaan uma arko. Annagu de qabiil ahaan Habar Jeclaan nahay, ragga hadlayana magaca Habar Jeclay ku hadlayay. Habar Jeclana maanta iyadaa gef ku jirta. Waxaana aad uga naxay Habar Jeclo gef bay Somaliland kaga jirtaa, gefna Isaaqay Habar Yunis bayba kaga jirtaa. Waxaanu marka hore u tacsiyadaynaa saraakiishii Samaroon ee gacanta ka xaq darani halkaa ku dishay. Waana ka xunnahay, waxna waa ka qabanaynaa, waana aad iyo aadna wuuga xunnahay, tacsina waanu ka diraynaa. Kuwa may tacsiyadayn Ramadaan iyadoo intaasoo joor laysu keendhaariyey oo intaasoo wacadaynu lahayn. Ramadaan shirkii ugu dambeeyey ee innaga gacanteenna ka yimaado, waayo qofku hadduu yidhahdo magaca Habar Jeclana waa ahay, laakiin ima khuseeyo kaasu, walaalkaa waa khuseeya. Waxaynu walaalo nahay inaynu madaalinka iyo madluumkaba wax ka qabanno, keenna gafay inaynu wax ka qabanno. War maydin garan Sacad Yunusow, samir iyo iman, tolowna suga, tolow waa imanaynaa.
Tolow waxbaanu ku maqannahay, tolow hawl baanu qabanaynaa. Haddana waxa ugu abaalgudeen Habar Yoonis lama arki karo. Taa waxaanu arkaa kii Ceelafweyn wax ku dilayay raggii taagnaa Burco inay isku ra'yi ahaayeen, inay fikradi ka dhexaysa baan anugu aaminsanahay. Waayo, kii dhiigga nagu lahaa yidhi loo tegi maayo, lana arki maayo, gogolna loo dhigi maayo, xagguu nagu wadi? Yaanu gogol u dhigi lahayn oo kale. Waxa kaloo aan idiin sheegayaa, war boqorku marka la leeyahay reerkaagii, reerka boqorku nagama xigo. Hadday boqorka tahay iyo hadday reerkaba tahay, annagu kuwa wax ka qaban lahaa baan nahay. Haddeera diyaaro ah weliba inay wax ka qabtaan, tolkoodna wax ka soo wanaajaan. Waxaanu tacsi iyo samir iyo iimaan u diraynaa tolkii cid allaale ciddii wax loo geystay ee nagu lahayd. Waxaanu leenahay inaannu idin samirsiinaannu xaq idinku leenahay, inaannu weliba idinka idiin hanjabno oo nidhaahno lama arki karo iyo waa daalimiin, xaq maaha.
Beel kastoo Isaaq ka mid a boqor buu yahay. Wixii uu yidhaahdo nabadgelyo waa lagu dhammaynayaa, waanu soo dhaweynaynaa. Hartigu hadduu yidhaahdo nabadgelya lagu dhamaynaya, waa soo dhaweynaya. Goob kasta oo nabadgelyo wax lagaga qabanayo 100% baanu ku soo dhaweynaynaa, waa ku taabacsanna, waana ku suntan yahay, waana looga aayey, waana la arkay. Qolada uu leeyahay ha loo taga Habaryoonisna waa waxa weeye waa gacantayadii midig, kama maarano, saacad baanaan ka maarmin oo daqiiqad baanaan ka maarmin. Waa walaalahayo. Gogoshaa uu dhigay baanu ku raacsannahay. Waxaanu leeyahay dowladdu ha ku raacdo, islaamku ha ku raaco, Somaliland ha ku raacdo. Wax alla wixii xal ku dhammaanaya xal baa lagu dhammaynaya.
Ninku qofku haddaan horto garawshiimo aanu lahayn, garaad ma leh oo qof maaha. Mushkilad baa ka dhacday Ceelafweyn iyo aariyadeeda, way soo noqnoqotay, in badan bayna soo noqnoqonaysay. Mushkiladda khalad baa jira, khaladkeedana lama wada laha. In garowshiyaha laga bixiya cidda lihina waa cidda aan weliba annagu kasoo jeedno. In garowshiyaheeda laga bixiyaana waa gar oo waa inuu qofku garowshiima qaata. Taasaan ka oranaya, caaqilkaasi wanaagsan uga hadlay. Mid kale waxaan odhanayaa, anagu waxaan ahayn kolleyba siduu caaqilku ka soo hadlay xisbiga Kulmiye aan in badan ahayn. Anigu ilaa intii aan garanayo xisbiga Kulmiye uu Ceergaabo Sanaag yimi ilaa iyo maantadan aynu joogno, sida xisbiga Kulmiye calankiisu uu astaan u yahay lagu garto baa Caaqil Maxamed Cawad, jiif caaqilka guud ee beelaha Musa, beelaha Habar Jeclo gobolka Sanaag, uu ahaa caaqilku sida astaanta oo kale, sida astaanta calanka oo kale oo uu ahaa yacni wax lagu garto xisbiga Kulmiye. Maantana wuxuu taagan yahay in xal la galo, in la wada hadlo, in dadku isku yimaadaan, nabadduna taasay ku jirtaa.
Waxaan leeyahay Foos, ilaa wakhtigii ololihii Udub, ilaa kii Kulmiye, ilaa wakhtigii Siilaanyo soo baxay, ilaa wakhtiguu dhacay, ilaa maantoo Muuse Biixi madaxweyne yahay, waan ku arkay mar walbo siyaasadda waa daba maray. Saaxiibkay waxaan leeyahay waa daba marsanta. Cuqaashayda ama namadoonnadayda gobolka Burco Togdheer ka hadlena waxaan leeyahay hadalkii habar jeclonimo kuma mateshaan, waa ka xaalka bixiya. Sababtoo ah ma dhicin miidiya Habar Jeclo isu mariso, hadalka miidiya isu mariso maanta ka hor. Nimaan talin jirin baa taa ka taliyey. Ma lihi rag liitaa tihiin, ma lihi cuqaashaydii ma tihidin, cuqaashaydii baa tihiin, laakiin waxaan leeyahay hadalkaasi hadalkiinni maaha, hadal Habar Jeclo ku meel marisaanna maaha. Abtiyaday Garxajis ama Habar Yoonisna gogoshaannu u dhigaynaa Ceergaabo, Ceel Afweyn, meel kasta, Burco waannu u dhigaynaa.
Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.